Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ay kuu taha wanaagsan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaadna aa haysatid, ha ilmaamin in Ilaahi subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee Ilaahi subxaana watacaala uu kuugu deeqay. Ogowna kheyrka laga yaabay maanta inay haysan. Markuu waaga noo baryo, afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Maanta waxaa noo wadaa qiso mar alaale iyo markii aan bilaabay inaan idinla soo sheergareeyo oo idin dhahay dikriga Ilaahay subxaana watacaala in lagu kalsoonaado, wax walboo xiriir kugu ah in Ilaahay la weydiisto, fadliga istikfaarta, fadliga laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim, yacni wax walba oo dikri ku saabsan ayaan channelkan ka dhigi doonaa. Ayaa waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay channelkan. Sidaa waad ogtihiin, qisooyinka kale ayaan dee kusoo bandhigaa, laakiin maadaama dikrigii aan dee u bedelay oo idin dhahay hadda kadib si adduunka keliya aynan ugu mashquulin oo channelka kale aan adduun iyo wixii ku saabsan iyo nin inaag isbursanaayo kaasaan ka dhiganaynaa, kanna wixii ku saabsan cibaado, adduun iyo aakhira wixiina anfaxaayo ayaa isugu baraarujinaynaa. Gabar marka waxaa jirtay ila soo xiriirtay oo reer Hargeysa ah. Waxay iiga sheekaysaa qiso aada u cajiib badan. Qisadaasaan rabaa maanta inaan idinla sheergareeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla sheergareeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idiin ballan qaaday inaan idinla sheergareey doono duco aniga aa ku ducaystay, Ilaahay subxaana watacaalana 24 saac in ka yar uu si deg dega Ilaahay uu igu tusay ducadaas. Yacni ducadaas waxayna ila ahayd wallaahi mucjiso, laakiin mar walba waa aaminsanahay Ilaahay agtiisa wax kastoo agteena mustaxiil ka ah in Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay iisi ka yihiin. Ilaahay wax walba uu awoodo, laakiin waxaa loo baahan yahay markaa Rabbigaa baryaysid inaad si yaqiina ah u barisid, aamintid waxaan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu xaqiiji karo, awoodeedana uu leeyahay, maalik ilmulk duljalaali waalikraam Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay. Adduunyada waxa guudkeeda saaran oo dhan Ilaahay laxda in ka yar ayuu nagu sii karaa, laakiin annaga waxaana looga baahan yahay inaan noqono addoomo gacmaha Ilaahay u taagta, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaada, adduun iyo aakhirana weydiista Ilaahay inuu adduunkana u nimceeyo, aakhirana u nimceeyo. Waayo dunida kaliya laguma duceysto. Mar walba ducooyinkaaga yay ka maqnaaneen rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Adduunyadu markay barwaaqo kuu noqoto, ani waxaa isoo martay xiliyo, alxamdulilah, dhan risiq, dhan nololeed, dhan walbo noloshayda ay ka qurux badneed, ay ka qurux badan tahay. Haddana alxamdulilah iyo haddana ilaa iyo haddana way qurux badan tahay. Haddana waxaa isweydiiyaa ayaane adduunyada geesaheeda dhan markaa fiirisid way kuu qurux badan tahay, laakiin aakhira maxaa kaaga horeeya? Waayo haddii dunida keliya aan noqono dad ku mashquulo, aakhiradeena inaa ilowno ayaa suurtagala. Ogowna itixaamada adduunyada waa nicmo. Wallaahi Ilaahay markuu itixaamada adduunyada qeybo ka mid ah uu kuu dhiibo, nicmo ayaa haysataa. Waayo isla markiiba waxaa kugu soo dhexayso Ilaahay subxaana watacaala inaa u carartid. Halka barwaaqada iyo reereynta markaa ku jirno laga yaaba inaa isdhigano, dikriga ilowno, Ilaahay inaa u cararno weyn aan yacni ilowno. Laakiin marka xaaladuhu ay nagu adkaadaan oo dee aan isdhahno subxaan Allah, arrinta tan Ilaahay ayaa furfuri karo, Ilaahay ayaa u cararnaa, waa istiqfaarsanaa, dembi dhaafaa weydiisanaa, waana aan u xaajo weydiisanaa. Soo marka nicmo waayaa iraa aniga marka qaar mashaakilka adduunka nuucuun doonaba ha noqdee, problem family ha noqdo, mashaakil kaloo ku haysta ha noqdo, dunidu dee ma ahan janno, way iska mashaakil badan tahay. Ha noqoto dhanka risiqoo lagugu itixaamo, nuucee doontaba ha noqotee, xaqiiqo waxaa ah sha'ni walba oo Ilaahay uu kula soo wajaho nicmadiisuu wataa. Ilaahay inaa u carartid, salaad dukatid, sunnaysatid ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu kugu hanuuninaa. Waxaa suurtagal ahaa laheedna marka kale ee barwaaqada iyo ladnaanta aa ku jirtid inaa ilowdid. Waa isaga Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayo barwaaqada iyo hodanka iyo nicmada markaa ku jirtiin ee xasuusta, si aniguna aa idin xasuusto markay xaaladuhu idinku adag yihiin oo xaalad adag aa ku jirtiin. Waxaan rabaa inaan marka hore idinla sheergareeyo qisada aniga aan kala kulmay. Xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waxaa jirtay, haddii aa xasuusatiin, 2024 bishii Sanadkaasba bilowgiisii ani waxaa ii qorshaysneed inaan Masar ka baxo. Xilligaas aan Masar ka baxaaye qaxooti ayaan ahaa, oo dee qaxootiga waa iska soo xiraayey, ilmahayga liajligood ayaan usoo xiray si aan u aado. Qorshahayga nololeedna aad ayuu usoo jiitamaye, laakiin Ilaahay maalin ayuu kuu hirgelinaa, maalin ayaa saantaada la qaadaa, qadarkuna uu kuugu dhacayaa. Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyana mar walba wax ka kheyr badan ma jiraan, waayo nafteenna Ilaahay aa naga yaqaano. Soo waxaa dhacday markaa in aan qorshaystay inaan qaxootiga iska soo xiro. Mar alaale iyo markaa qaxootiga iska soo xirtid, waxaa jirto meel la tago oo hay-ad ah oo dadka qaxootiga iska soo xiray oo wadankooda u laabanayo dhaqaalo laga siiyo. Dhaqaalahaas laga siinayo waxaa ka mid ah wax la dhaho dib u dejin. Intii qaxooti soo gashay ama arrimahaas taqaano waa ay fahmaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa bixinayaa lacag tigidka. Maadaama aniga iyo wiilkayga Cimraan Yare aan ahayn laba qof oo markaasi isla sajilan, isaguna uu ii idaafeysanaa, waxaa is iri, "Ayaaney, $4,000 maanta haddii lagu siiyo, tigidna lagaa dhiibo, meel weyn ayay kaaga soo baxaysaaye, raadi hay-addaas oo tag si lacagtaas ay biri kuu anfacdo." Hay-addii waa raadiyey, aqiiran waa tegay, gabaraan watay ee caawiday, maanan aqooninoo aaday nooga fog tahay. Waa aan soo helay, laakiin mar walba albaabkaa la iga soo celinayay. Mar walba oo aan tago waxaan kusoo guuldaraysanayay in la iqaabilo. Ilaa markii dambe waxaa la ii sheegay gabar, horta waxaa la dhahay Soomaaliya meeshaan la dhaho, meesha dadka caddaanka ay ku xaraysan yihiin, magaceediyaa iga maqan, xerada Xalane, ayaa waxaa la ii sheegay in haddii la tago hay-adda farac ka mid ah xagga uu ku yaalo, oo haddii la tago oo xagga lagaaga soo diro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadkaagu ay tagaan oo dhahaan qofkaas qaxootiga xagga noo joogo, hanaloo soo diro, waa lagu caawinaa, oo hay-addaasi deg degay kuu soo wace, lambarkaagana xaggaa la geynaa, xafiiska Soomaaliya ku yaalaa la geynaa. Waa raadiye, waa waaye qof halkaas ii gala. Halkaas way adag tahay in la galo sida aawada ognahay. Bacdeen waxaa dhacday marka Ilaahay qadarkii, gabar ayaan lambarkeeda helay, meeshaasi aaday, gabar kale ayaa igu soo xirtay. Waxay igu tiri, "Ayaanay, gabadhaas ayaa hay-addan barnaamijkeedii oo dhan ee u dhammaysay, lix caruur miya oo agoona camal ay wadataa, ee ayaanay, gabadhaas la xiriir, ayadaa ku sii doonto gabar Soomaaliya joogto oo xerada Xalana ka shaqayso." Gabadhaasaa email usoo dirtay hay-adda oo gabadhan mas-uul ka noqotay, oo tiri gabadhaas iyo lixdeeda caruur ayaa meesha ku dhiban, ha loo suubiyo dib u dejin. Gabadhana lambarka asalkeedii wiil ayuu ka heshay, wuxuuna yidhi ha isheegin. Gabadhii ani la xiriire, waxaan ku idhi, "Abaayo, ima taqaanid, anna kuma aqaano, laakiin dantaasa iga kaa soo gashay." Abaayo waxay tiri, "Ha isheegin, waa ku siinayaa lambarka, laakiin waa mustaxiil, mustaxiil inay gabadhaasi kula hadasho." Aniga marka ma aamino haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta, way adagtaa dabcan sida lagu helo, oo ma ahan easy madaxda dalka, siyaasiyiinta haddii dankaa gasho ma sahlana, laakiin aniga ka ayaan ah dabci ahaan waxaan leeyahay haddii maanta Xasan Sheekh ee dan iga gasho, geed dheer iyo geed gaaban waa u koraa, anoo aaminsan inuu yahay addoon Ilaahay aana la kulmi karo, wax weyn agtayda kama ahan, macnaha anisaa aaminsanahay. Marka waxaan dhahay gabadhu haddayse dadka la hadlin, insha Allah ani way ila hadli doontaa. Calaa xaal gabadhiyaa raadiye, lambarkeedaa helay. Gabadhaas hadday email kuusoo dirto oo hay-adda usoo dirto, hay-adda way kusoo wacee, waayo waxay dheheen qofkaas halkaas ku dhiban, dadkiisa wakiilada ah ee Xamar u jooga ama Soomaaliya u jooga ayaa halkan imaaday, soo si deg deg ah caawimaadha loogu suubiyo. Kadib waxaa dhacday marka gabadhii waa raadiye, WhatsAppkeedaa hele. Gabadhii WhatsAppka way ku jirtaa, qoraal u qor, u qor, u qor, waa ka quuste. Waxaa is iri wac, lacala laga yaabee qofku ma ogtahay inuusan qoraalka arkin. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa ka quuste. Nag si kasta oo u wacay waa ka quuste. Adigu dembi haddaa afkayga ka dhooro, showma 5 beriye ahayd ma 6 beriye ahayd, ma gara karee, maalmo gabadhaas waa raadinaay. Gabar walaasheeyaan u sheego, waxaan idhi, "Abaayoy, gabadhaasaa helay, laakiin gabadhii kaalaba adigu taleefonkii qabo, qadka way ku jirtaa, kaama qabanayso." Bini aadamku markuu mashquul badan yahay, ama hay-adaha ka shaqeeyaan ama ganacsi mashquul badan ha ka shaqeeyaan, way adag tahay siduu adiga fursad kuu siiyo, macaadalaahi asagoo aanan ku aqoon. Bacdeen anoo xaaladaydu saa tahay oo jeclaa lahaana in lacagtaa aan helo, Si yacni wax badana iigu qabanaya. Dabcan Soomaaliya markay ugu yar tahay lacag 10,000 oo doolara iiga soo baxda. Aniga hadda intii aa ku noolaa, tigidkii ilmahayga, fiisayga, adduunkii oo dhan, waxaasoo dhanaa marka ku xisaabtamaya. Haddii ka waran tigidka dalkan markaa kasii baxayna layga bixiyo, 4,000na laysiiyo, dabcan wax weyn ii qabanaya. Marka kuma khasaarayside ayaana waxaa isdhaa raadi gabadhi. Ilaa markii dambe gabadhii waa ka quustay, waayo maba qabanaysaba taleefon. Dee maalin walba inaa qof bini aadana isku bahdishidoo wacdidoo wacdidoo wacdidoo, xoogaa yacni ma qurux badna. Addoommada Ilaahay inaa isku bahdishid ma qurux badna. Baxdeen waxaa dhacday marka waxaa isiri, Ilaahay hadduu kuu qorana ayaanay lacagtan waa helay, Ilaahay hadduusa kuu qorina heli maysida. Gabadhan taleefon ma qabanaysee, faraha ka qaad, faraha ka qaade. Anigoo maalin maalmaha kamida TikTok iska wareegaya. TikTok waa bad, dhinacna waa ka macaan, dhinacna waa ka dhanaan. Yacni waa sida badda, biyaheedu waa wada dhanaan, laakiin dhinacna ay uga kacsan yihiin, dhinacna ay uga degan yihiin. Dhinac faqsigaa ka kacsan, dhinacna qeyrka. Qeyr badan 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 oo aan TikTok ka bartana waa uu jiraa ficlan. Waayihii hore weliba xumaanta unbaa arki jiray, laakiin markii aan search gareeyey wanaag, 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 waqtina igama qaato, waqti badan igama dhumiyo. Ducooyin, axaadiis inta aan ka bartay, wallaahi intii aan wax baranayay ee aan 12 sano ardayad soo ahaa ma aanan baran ducooyinka aan TikTok ka bartay iyo kheyrka iyo fadliga iyo faa'iidada aan kasoo xareeyey. Mararka qaar waa qortaa ducooyin aanan noloshayda xifdin aan TikTok ka xifdiye. Anu yaan war idinku daalinine, waxaa iga soo horbaxday gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxaa moodaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ani ii soo diray. Saastii aa TikTok u baaraaye ayay iga soo baxday. Gabadhaasi waxay laheyd, ma rabtaa oo dan markaa gashay addoommada Ilaahay mid ka mid ah? Ma rabtaa in xaajaadka bini aadanka kaa galay Ilaahay inuu kaaga filnaado oo addoommadiisa kuu cabiidiyo? Ma rabtaa meel aa interview ka laheyd ama dana aa ka laheyd in addoommadii aa ka baqaysay inaa interviewga markay kaa qaadayaan ama jawaab fiican ay kusii waayaan ama aa qalqashid? Adigu xaajo bini aadan oo dhan meel hadday kaa gasho, qaraabadaadoo taleefon kaa qaba weyso, eelkaagoo taleefon kaa qaba weyso, ama lacag ka rabtid ama dan ay kaa gashay, bini aadan un aa soo koobee dan kaa gashay, ma rabtaa Ilaahay inuu kuu adeejiyo? Waayo addoommada Ilaahay baa iskale, Ilaahayaana adeejiya. Waxay tiri gabadhaasi, ducadan aqriso. Ducadii maxay ahayd? Xasbiya Allah. Waxayna ku bilaabanee faqul xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xaajigaygaa la wadaage, wuxuu igu dhahay kareeb. Waxaa keliya ka bilowdaa faqul kareeb, waxaa keliya ka bilowdaa xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waxaan bilaabay jikada haddii aa taaganahay inaa ku celceliyo, cunada haddaa karinaayo inaa ku celceliyo, alaab haddaa dhaqanaayo inaa ku celceliyo, haddaa canugayga cuno siinaayo inaa ku celceliyo, haddaa salaad dukanaayo inaa ku celceliyo, maalinkiyo dhan inaa ku celceliyo. Waa u sheegay xaajigaygana, waxaa dhaha ducadaas aan arke. Ani markaa ducada Soomaali ahaan ku arkana, ayadoo Carabiyana waa raadiyaa. Nafsu sidii uu uga hadlayaa nin iga soo horbaxay. Adduunka addoon wixii kaa gala Rabbiyaa kaaga filnaanaya. Yaqiin bilaahi yaa la imaaday. Waa aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala mustaxiilaad wax walbo oo ah in agtiisa ay mustajaabaad ka yihiin oo Ilaahay yacni awood uu u leeyahay uu kaa aqbali karo, agtiisa easy easy ay ka yihiin, waayo Rabbi maalikilmulki, waayo qofka aa wax u sheeganaysid. Alcumuum, anoo yaqiin la imaade aa ku celceliye, waa ku celceliye, waa ku celceliye. Subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Meesha aa fadhiyey gurigayga waa ka aqaanaa. Fadhigayga halkaasuu hadda ii jiraa, qadada aniga fadhiyaa wax ku duubaa, anoo canugayga cunto siisanaayo oo xaajigana uu agtayda fadhiyo, aa gabadha ila soo hadashay, way isoo wacday. Wallaahi waxay ila noqotay, been inaan idiin sheegeyne, mucjiso, mucjiso ee ila noqotay. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana alqaaliq aan dhah. Wallaahi indhahayga ilme inuu kusoo istaagto wax yaraa ka dhineed. Yacni Ilaahay subxaana watacaala 24 saac gudahood in ka yar ayuu addoonkiisa iigu soo cabiidiyey. Gabadhii, "Abaay, maxaa kaa caawiyay?" Tiri. Waa gabadhii intaasoo beri aa raadinayay oo ayada isoo raadisay oo ila, "Maxaa kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhaha, "Abaayo, ima taqaanid, ana kuma aqaano, lambarkaagana waa soo hele. Abaayo, baahidaas ayaa iga kaa soo gashay. Waxaan rabaa email Inaa iiga soo dirtid Soomaaliya, maadaama xafiiska Xalano ku yaalo aa ka shaqaysid. Bacdeen halkan haddaa email iigu soo dirtid, lambarkayga iyo kaarkayga qaxootiga waa kuusoo copy garaynayaa oo waa hayaa, maadaama kaarkii aa iska soo xiray. Way weydiis, kaarka ma soo xirtay tiri. Qofku xaq wuxuu u yeelanaa markuu qaxootiga soo xiro. Haayaan dha, waa soo xiray, ani wiilkaygaa isla idaafaysan, laakiin kaarka koobigiisiiya haayaa. Waxay igu tiri, okay, lambar taleefonkaagana iisoo dir, magacaaga iyo macluumaadkaagana kaarkii ku yaaliine iisoo dir. Waa sadaqi waaye. Waxaan is dhahaa qof mashquul badan oo hay'ad ka shaqaynaysa, weliba gabadhaas waxay kasoo jeeday Soomaali Sujuu. Dadka qaara waxay igu dheheen markaa iri gabar Soomaali Sujuu ah waaye waxaa laigu dhehe dadka Soomaali Sujuuga yacni waa dad xaasidiina, saasaa laigu dhehe. Ani ma aqaani, mana la dhaqmin, waa dad xaasidiin ahoo saasaa lagu tilmaamaa aa la igu dhehe. Si kastay xaasidiin u yihiin, Ilaahay agtiisa hadduu kuusoo cabiidiyo, yah, anigu maba aqaan inay xaasidiin yihiin, Ilaahay qofuu maamulaayo waxba kuuma diidi karto, waxna kama wey kartid. Alcumuum, gabadhii macluumaadkii iisoo diray dhexde waa diyaariyey, koobigii iyo adduunkii aa u suubiyey, waa u diray. Isla markiiba fariinteyda way furtay, way ila hadashe, macluumaadkii wixii i weydiisay. Anaa kuu diraayo, maalin hebel isoo xasuusi, waa kuu dirayaa tiri. Ixtiraamka, qadarinta, siday iila hadlaydo, waa gabadhii ay mustaxiil ila ahayd yah in ay ila hadasho, ee isoo wacaydo, ee hadday weyda iraaligelinayso, yani haddaa waayo iraaligelinayso, ay dhahayso waa mashquulsanaa, ee maalinkaa aysan shaqaynayn ay dhahayso maalin hebel abaayo ma shaqeeyo, haddaa i weysid waa kaasaa. Bacdeen gabadhii waayahayaan dhahay, macluumaadkiyaa u diray, emailkii xilligii la diraaye shaqada soomaysan gelin, isoo xasuusiyey tir, waa xasuusiyey. Shaqadii ay soo gashay, mar alaale iyo markii shaqadii ay soo gashay way ii dirtay emailkii, waxayna i tiri taleefankaaga abaayo ilaali. Waayahayaan ku iri. Taleefankaygii ayaa waxaan bilaabay inaan ilaaliyo. Waa la isoo wace, lambar aanan aqoonin oo weligay iyo Allahay aanan arag oo ii save garaysnin oo lambarada hay-adaha u eg aa isoo wace. Waa qaba waaye, macal asaf. Ilaahay ma uusa qadarin, u fiirsayaa, Ilaahay ma uusa qadarin. Gabadhii way ii shaqaysay, emailkii way dirtay, waa laba caasida deg dega, lambarkii waa iseege. Qaxootiga iyo hay-ad walboo qaxootiya hal fursad hadday ku siiso, Ilaahay hadduu mar kale kuu qadaray inay kusoo wacaan waa gooni, laakiin wan fursan oo beer daraa la dhahaa. Ninkii salaada uga baxay ma maqasheen ee la yiri inkaar qabi waaye, maxaad adoo salaada ku jirtid aa lambarka taleefonka, yani taleefonka u qabatay? Aasuu yidhi sagaal caruuran hayaa, UN moogiyo cid kale waxba kama qaban karto. Yacni UN-ku waa wax mucjisaah. Musqushaa la geliyey, qaxootiyoo dhanba iyo hay-adahooda musqushaa la geliyey. Salaada markaad dukanayso is agdhigay. Anigu salaad ugama baxeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray dunidan waa ka qaaday, salaad ugama baxeen, laakiin musqusha inaan la galana way isoo martay xiliyadii aan jeclaa, UN-kana aan aad karjada uga lahaa oo dhoof sugto ama dhoof aan rabay, macnaha rajo dhoof aa lahaa. Adigu yaan war idinku daalinine, lambarkii waa iseega, waa ku celceli, waa ku celceli. Gabaraan weydiinaa, waa lambar hay-ada i tiri. Waa ka quustay, way iga qaba waayeen. Balmaan ducadii ku duceysto Ilaahay inuu si asagana iisoo cabiidiyo. Waa addoon kaloo ileen isoo wacee. Hay-addiina maba aan tegin oo maana dhihin waa kanaayo idinkaa isoo wacdeen. Ilaahay amuur buu meel ka wataa. Gabadhiiyaan ku celiyey, abaayo lambaraa isoo wacay waana qaba waaye. Saasti aa ugu dhawaadana wuu go'ay, oo qolkaa kasoo baxaya jikadu ku jira taleefonkana wuu go'ay. Abaay, emailki iigu celi. Waayahay tiri, way ku celide gabadhii. Almuhim, way ii shaqaysay. Qadarullaahu ma aysa dhicin in lacagtii aan helo. U fiirso, Ilaahay meesha waxbuu ka wataa. Anoo qancay, anoo aaminay inaan dadaal la imaaday, anoo Ilaahay gabadhii uu ii cabiidiyey, anoo Rabbigay yaqiinsanaa oo ka helay addoonkiisii inuu ii cabiidiyey, ayaa waxaa iri Ilaahay wuxuuse kuu qorin heli maysid. Way qurux badnaa laheyd $4,000 iyo tigid inaa isku haysatid maanta, waayo tigidka markaa baxaayay 2,000 aanay Cimraan nagu baxday oo dollar. Soo marka 2daas kun waa ii baaqa laheyd, $4,000na waa lacagta aan aniga iyo wiilashayda inteena Fiisaha iyo safarkeena iyo adeegeenii iyo iiga soo baxday, ayadana way ii baaqa laheyd, laakiin yaqiin waxaan yaqiinsaday Ilaahay wuxuuse ii qorin oo dunida uuse iiga qorin inaanay ka qaadaynin. Bacdeen waa baxay, waanigii Soomaaliya tegey. Soomaaliya mar alaale iyo markii aa tegay xataa waxaan xasuustaa habeen adduunyada, yacni maalin adduunyada oo dhan aa umalaysid in culeyskeedii ani la isaaray oo meelaan ka baxgara waaye oo iri laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Waxaa isoo martay oo wallaahi suma wallaahiya madaxa asuusan i xanuunayn, maskaxdu inay i xanuunto. Wiilashaan waxaan u rabay iskool koorsa ah inaan Soomaaliya ka geysto. 2 sano waxaa ii qorshaysneed inaan Soomaaliya ku haayo. Koorsadii hadda iyo bilaaw aa laga soo bilaaba haalii dhehe. Waa ka niyad jabay. Waxaa isiri halkii aa ka timid gurigaagina ku yaalay, hanti gurigaagii, adduunkaagii iyo xaajigaagii uu joogo, iskala aad ilmahaagii. Baasbooradii aa damcaynaa u suubiyo. Albaab walba wuu iga soo xirmay, albaab walbo oo aan garaacay wuu iga soo xirmay. Warqadaan suubiyaa way shaqay weyne. Wasiir iyo xildhibaan iyo cid walbo i wado way soo shaqay waayeen. Ilaahayo waxaa iri wasiir iyo xildhibaan iyo cid walbo adaa ka awood badan. Wallaahi 24 saac maanan seexanin murugta iyo walwalka iyo xusniga isaaran darteed. Ilaa ilmihii miyaan u shaqeeyaa oo biilkoodii raadiyaa, maayagaan farxad siiyaa oo la dhoola caddeeyaa, ma baasaboораdoodii aan ka fekeraa? Dadka qaar waxay igula taliyeen xataa inaa safar dhulka ah ilmahayga la maro, waayo marka ilmuhu aysan qaangaar ahayn Soomaaliya indhaha dhiig haddaa ka keentid aad bay u adagtahay inaa baasaboor u suubisid, amaa dhehee kii dhinta wuu dhalay oo adeer beena u suubine oo ilmahaaga agoontoomayne, amaad dhehee Ilaahu afkayga beenka dhoor, halkaa iyo baadiyuu ku nool yaho maanan arag oo qof kale uu wakiilkaa noqonaa, been kaatan weyn amaa sheegay. Haddii kale way kugu adkaanee inaa ilmaha baasboor u suubisid. Samboorkiyaa igu kacaye bacdi salaad subaxa muuqaalka duubaa, qaboobaan marka dareemaa. Bacdeen habeen habeenada kamid ah soo toose, wallaahi waa xasuustaa. Ilaahay meelaha aan ku baryo ani qalbigayga kama baxdo, alxamdulilaah. Booskii aan Rabbi gacmaha ugu taagtay boosaska kale waa ka aqaanaa meeshaa jooge. Salaatuleylaa soo kaci, Ilaahan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey, baryey, baryey, taladeyduu dhiibtay. Waxaan u malaynaa waa maalinkii ugu dambeysay ee stress iyo madax xanuun iyo niyad jab iyo qalbi jab iyo rajo la-aan. Waxaa moodaa maalinkii iigu dambeysay inay tahay. Subaxii labadayda wiil mid ka yar aa ra'yi cajiib ah ii soo jeediye oo baasboorada aan u mari karno, ma raba inaan inta ka sheego. Bacdeen waxaa ina alla ilaah waa fikir fiican. Wiilaan wacay. Wiilkii markaan wacay wuxuu idhahay waa ra'yi fiican, wuuna shaqaynayaa. Isla markiiba wuxuu igu xiray wiil kale. Alxamdulilah, gacantayda baan taaga karay. Albaab walbo Ilaahay baa ii furfuray, suma gacantayda ayaa ii furaysay. Ilaahay addoommadiisii oo dhan wuxuu ii geliyey maxabba. Qof walbo oo aan weligiis xataa i arag wuu ii shaqaynaayay. Baasabooradii way ii soo baxeen. 3 days, 15-aa lagu soo qaataa ee iigu soo baxeen. Waa la ii soo qaaday, gurigayga albaabka aa la iigu keenay. Kabacdina waa ogeydeen, safarkaygii ayaaba iisoo fududaaday oo Masar ayaan imaaday. Ilaahay subxaana watacaala sanado wixii aan ka baryi jiray oo dhan wuu ii kala furfuray. Adduunyada wax walba oo aan ka rabay inay hirgalaan way ii hirgaleen. Waxaa idiin sheegayaa marka, culeys walba horta fudeedaa ka dambeeyo, laakiin noqda addoomo la imaada in Ilaahay subxaana watacaala ay ku kalsoonaadaan, ay u cararaan. Ma rabtaa inaad qina nafsi aa heshid oo aad qalbiga qani ka noqotid? Wallaahi dikriga Ilaahay ayaa qani nagu noqdaa.
Dhaqaale keliya qani laguma noqdo. Haddii maanta aa arkaysid dad kaa xoolo badan, kaa guryo qurxoon, kaa hanti badan, wallaahi waxaa suurtagal ah inay qina nafsi haysan, waxaa suurtagal ah inaysan farxad haysan. Laakiin qofka dikriga Ilaahay laasima, Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahay xaajaadkiisa u dhiibta, Ilaahay waa ku filnaanayaa, maalkaagaa laguu barakaynaa, farxadaa ku noolaane. Waagu wuxuu kuu baryaa adigoo faraxsan, gabalkuna wuxuu kuu dhacaa adoo faraxsan. Qina nafsi haddaa heshidna, adduunka oo dhan adigaa gacanta ku dhige. Ilaahay kuwa marka u xaajo sheegto oo Rabbi aaminsan awoodiisa, wax kasta oo mustaxiil ah inuu Rabbi subxaana watacaala kala furfuri karo, inaan ogaano. Allah subxaana watacaala hanagu hago. Sheekadaydii ayaa ilaa iyo inta nala soo gaartay oo dhowr iyo 20 daqiiqo noqotay. Qisada gabadha Soomaaliyeed aad bay u cajiib badan tahay, wallaahi wallaahi aad bay u cajiib badan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan insha Allah biidnillaah idinkugu soo gudbinaa. Hadda waxa waaye 1 saac iyo 8 daqiiqa ii tahay. Cimraana waxaa u diyaarinayaa xadaanada oo quraacaa siinaa, kadib xadaanaa geynaa. Midda kale waxaa idinkula dardaarmaa oo aniga ku liibaanay oo aan dhagaystay oo Ilaahay abaal ha ka siiyee gabadhan Amaliina la dhaho oo TikToka ku jirto, inta ka dhageystay Xamdi Home Decor, haddana ka dhageystay iyadoo ayadu kasoo dhageysatay, waa aan ku liibaane. Ma rabtaa maalintaadu inay farxad ku bilaabato, farxadna ku dhammaato? Ma rabtaa dunida oo dhan farxaddeeda in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu irsaaqo? Salaada subax marka ay ugu yar tahay 1 hour ama 30 daqiiqo kasoo hortoos, laba ragca duko. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa inta ugu badan waa xilligay hurdaan, waa xilligu jawigu neecaaw iyo qabow yahay, waa xilli hurdadu aad u macaan badan tahay. Rabbi inta hor fadhiisatid, xaajo walba oo aad dareemaysid Rabbi weydiiso. Midda kale, isbuucii mar, laba mar Allaha ka dhigee, isku day in salaatuleyl ayadana aad dukatid. Ani waxaa isoo martay 8 saac oo habeenimo, yacni 8 saacadood anigoo hurdo inaa salaada subax u kici waayo. Habeen habeenada ka midana waxaa isoo martay salaada cisho ayaan ka seexday. Muuqaalo ayaan rabay inaan idiin diyaariyo oo qiso idinla sheergareeyo. Maalinkii dhanna waxa waaye waa iska caajisnaa, xaaladeyda ashmaysan ahayn. Soo marka aanan salaada cisho dukan, sariirta inta tago dig ma dhaho, waayo salaadii aaba la igu leeyee, sidee baan sariir u tagaa? Fadhiga aan busto soo qaataa, shaydaankaa dabcan igu lamaanan, bustahaasaa isku dadaa kida kidaa fadhiga, ma ogtaa, maku hurda dhamaysanaysidii. Nalkana iskama damiyo, kululeyso xataa hadday shidneed iskama damiyo, waayo hurdo dhiib ah ma galaaye. Habeen habeenada kamida marka waxaa igu dhacday, ceshihiyaa ka seexday 3 saacadood markaa hurdaayo. Aa wiilkaygii Cimraana oo qolka jiifka markaa, yani markuu ila seexdo asaga waa usoo laabaa, ma ogola in loo wada xiro. Marka kadib aniga salaad cishaan dukanaa, waa ka dambeynaa, xoogaa ayaan gurigii kala tootoosinaa, alaabaday wasaq iga aheedaan dhaqaa. Dabcan hooyo iska taqaaniin, mururuq mararaq maruq intaa leeya saacad dhanaa dhammaanayso. Wiilkii unbaa hal mar iisoo qayliye, waaw, bahal inuu ku dhaga camal wuu qar waaye. Marka iga celiy hebel, iga celiy asagoo leh, hal maraan haaday. Wiilkiyaa u tegey, adkaaraa u aqriyey, waa u cuudubileeyey, waa tootoosiyey, hooy anaa kula joogaa dhahay. Bacdeen wuu ii seexday, musqushaa galay, salaada cishaa soo weysaystay, waa tukaday. Fiiri ah, saddex markaa aa fadhiga ku hurdaayo 3 saacay ahayd, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac miyaan kacay meelahaas, mise 6 saac iyo xoogaa, wax badan maanan hurdin. Salaadii cishe inaan ka tagaan ogaa, salaadii cishe ayaan dugtay. Markaan salaadii cishe dukaday, xoogaa yaraan seexday, sariirtiiyaan tegay. Waxaan soo seexday taqriiban 2 saac, 3 saac, anoo hurdada zaa'id inaa uga dharga aamalaynaysid oo maacaan carabka ka dareemayo aan salaatuleyl u kacay. Waxaa ii qorshaysnaa inaan salaatuleyl dukado. Salaatuleylkiiyaan dukaday, yaa subxaan Allah, haddana waa noqde, waa seexday, hurdaa kaaloo macaan aan seexday, waa soo kacay, salaada subaxa haddana u kacay, adduunkaygii foofitaankayga aan galay. Maalinkaas maalin iiga farxad badneed wallahi inay isoo marto u maleymaa. Yacni hurdadii waa ka dhargay. Xilliga saacadaha aan hurdana, saacadihii hore aan hurdi jira way ka badneed, yacni way ka yareed, waayo marka qaar waxaan seexdaa 3 saac, 3 saac iyo bar, 4 saac, ilaa iyo 5ta iyo bar 12-koo wax dhiman annaga haddaba yacni mar dhow loo duka jiray, yani salaada la duka jiray. Hadda laakiin shanta iyo baraa la dukadaa. Xilli waxaana soo martay 12-ka, 6-ka oo wax dhiman la dukado. Soo marka xiliyadaasay ahayd, waqtigu isbebedelaa, Ramadaanaa soo dhow, hadda shanta iyo xoogaa waaye. Marka maalinkaas, subxaan Allah, farxad niyadeyda kaala arag, saa uu awood u leeyahay ma malay kartid. Soo farxadda wax la siista ma laha. Taajir haddaad rabtid qalbiga inaa ka noqotid, wallahi waa Ilaahay inuu yacni qina nafsi ku siiyo, farxad ku siiyo, taasaa hodantinimada la sheegaba ah. Soo marka ogow, kheyrkaa laga yaabo maanta inay kaa hanti badan yihiin, farxad inaysa haysanaa dhici karta. Salaada subax qayb yacni intaana la gaarin aad siisid, laba ragcoo dukatid, soo kac 30 daqiiqo, hal saac istikfaarso, saliga Nebi Maxamed, Ilaahay xaajaadkaaga weydiiso. Kadib salaada subaxa laguu gaaro, ama saliga ama sariirtaada kor, bustahaaga kor istikfaarso. Subxaan Allah, maalinkaas maalinkaaga farxad badan inay kusoo marayso xaqiiq waxaa ah inay kusoo marayso ma u malaynaysid. Soo tijaabi, waad ku liibaanaysaa. Anigana waa bilaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbigay waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu igu wado, Ilaahay kuwii dembigooda uu dhaafo. Adduunka keliya ma ahan inaa u shaqaysanee, Ilaahay kuwii dembigooda dhaafo, ka raali noqdo, ayagoo dareemayo inay Rabbigooda raaligeliyeen dunida ka tagay ka hayaama Allahana ka dhigo. Adduunyadu waa wax kooban, meel barwaaqo iyo hodantinimo ah way noo dambeysaa. Adduun iyo aakhiraba Allahna liibaaniyo. Ducada ahna in Ilaahay adduun iyo aakhiro kugu liibaaniyo ee "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar" ku duceysta. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkii. Gabadhii qisadeedii ayaa noogu xigi doonto, waayo muuqaalkaa dheeraade. Gabadha xeeladii diifsayna isku dhihinana samboorkayga waxa waaye diifkii diif been la dhahay aa moodaa inuu iga imaanayo, laakiin waxba sooma socdaan. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay halkaan haddaa ila soo gaartaa kaa abaal siiye, faraha Allah kuu barakeeye. Laabo muuqaalka laaga ii saar. Adi keliya kuuma danaynin inaa channelkayga kan ka dhigay, yacni saan u bedelay. Ani xataa waa isku daneeyey, waayo waxaan mutaabiceynaa wax walba oo kheyrka ku saabsan. Keliya qisan ma idinla soo wadaagi doonay, waxaan idinla soo wadaagi doonaa wadooyinka loo maro, qaabka ducada Ilaahay kaaga aqbalaayo, xiliyada salaadaha, yacni xiliyada la raadiyo saacatul istijaabada, xiliyada salaadaha sunnada lagu aadisto, wax walba oo kheyr ah ayuu channelka noo noqon doonaa. Kuwii ku kala faa'iida Allah naga dhigo. Lambar ayaan idiin suubi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Alla ka raali noqdo, oo aan idinla soo sheergaray doono, si gabar walba oo khayr Ilaahay dhinaciisa ku faa'iida ay noola soo wadaagto, anna aa usoo bandhigo. Taniyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allaha idin liibaaniyo, anigana sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.